Saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fi illaah, daraasayntan ama liqaagani waxaa la yidhahdaa baro nabigaaga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Khulaasat alkhulaasa ayaa mowduuca la yidhaahdaa. Maxaa la yidhaahdaa? Khulaasat alkhulaasa ayaa mowduuca la yidhahdaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayadoo aruursan ayaan haddana sii aruurinaynaa. Marka mowduuc xoogaa kooban ayaan ka sheegi doonaa nabigeenna sala allahu calayhi waali wasalama. Waxaa lagu yidhi waa ilaa 2 saacadood markii la isku dardaro, waxayna noqonaysaa inaan yar kala googoyno oon bareeg yar aan u dhexaysiino insha allahu tacala haddii la yidhahdo. Marka saaxiibkay waxaan jeclahay in aan 30 daqiiqo markaan wado ii sheego isagoo raalli ah, kadibna aan joojiyo sikin, haddanana aan bilowno insha allahu tacala haddii la yidhahdo. Khulaasatu alkhulaasa, ta hore alma leh. Ayib, khulaasatu alkhulaasa. Qodob koobaad waxaan ka bilaabaynaa nabigeenna barashadiisa iyo abtirkiisa sala allahu calayhi wasalam. Nabiyuna sala allahu calayh wasalama huwa Abulqaasim Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Horta nabiga abtirkiisa sala allah alay wasalam horta waa intaas. Laba qaybood baan ka soo qaadanayaa. Waa qaybta koowaade waa Abulqaasim, waa qaybta labaadna waa ku dhawaaqidda nabiga magaciisa sala allahu alayh waali wasalam. Nabiga kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abulqaasim. Abulqaasim ayaa nabiga kunyadiisa la dhihi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wiilashiisa wiilka u weyn ayaa Qaasim la dhihi jiray. Walidaalika intuu noolaa waa diiday in qof loo bixiyo Abulqaasim. Tasamaw bismii walaa takanaw bikunyatii buu yidhi. Magacayga oo Muxamed a la baxa, laakiin aniga kunyadayda ha la bixina si ayna hadhowta iskugu khaldamin. Sabab bayna lahayd arrintaa uu nabigu u diiday sala allahu alayh waali wasalam. Midda labaadna waa magaca nabiga sida loogu dhawaaqayo ma aha Maxamede, waa Muxamed. Miimka waa in la godaa. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum, Muxammadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Marka nabiga magaciisa waa in la godaa Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Magacyo ayuu nabigu lahaa. Ana Axmed wa ana Alxaashir wa ana Alcaaqib ayuu nabigu sal slam magacyadiisa ka mid ah calayhi asalaatu wasalaam. Labadaa qaybood ayaan ka soo qaadanayaa. Su'aalna waan iska weydiinaynaa carruurteenna, bal weydiiya nebiga magaciisa oo saddexan calayhi salaatu wasalaam. Waxaad la kulmi doontaan arrin aad iyo aad u cajaa'ib badan ayaad la kulmi doontaan. Haddii aan u gudbo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala qodobkeenna labaad, waa si gooban khulaasatu alkhulaasa. Ragga gadaal ka hadlaya dersiga lama socdaan miya? Ragga gadaal ka hadlaya dersiga lama socdaan? Ha carruur hadday yihiin soo dhoweeye, inta fadhiisiya. Dhaxalka nabiga oo la qaybinayo qof ma hadli karo. Taa waa qodob muhiima waaye, suurtagalla ma aha. Ilaahay baa yidhi, rasuul baa yidhi, nabigaan ka sheekaynayaa, codkayga ayaa nabiga codkiisa ka soromarinayaa, haddana lagu akhriyay laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy. Edabtu waxay ka bilaabataa cilmi barashada. Marka hore edabtaa ka horaysa, inaad horta waxyiga qaabisho oo dhagahaga raariciso ood aamusto. Laakiin qowlka nabiga iyo qowlka Ilaahay baa la sheegayaa, waana sheekaynayaa, arrintaas wax jira maaha. Qofka sheeko raba ha baxo. Marka qofka cilmi rabana waa inuu sidii shimbir asagoo madaxa kaga taagan tahay hoos u foorsada. Si fiican waa la isu fahmay sooma? Tamaam.
Qodobka labaad, wulida sala allahu calayhi wasalama yatiiman yowma alithnaini liithnatay casharata leylatan khalad min shahri rabiicin alawal min caami alfiil. Nabigu goormuu dhashay? Qodobka labaadna waxaana loogu sheegay nabigu inuu horta maalin isniina dhashay, waana sababka keentay nabigu inuu soomo sala allahu calayhi wasalam. 12 markay tagtay bisha rabiicin alawal, maxaan dhihi jiray bisha mawliid? Soomaalida innaga bisha mawliid baan dhahnaa. Rabiicin alawal, bisha islaamka koowaad waa muxaram, bisha labaada islaamkana waa safar, bisha saddexaad buu dhashay nabigu. Haddaan saa tirada idiin siiyo oo magaceeda la yidhahdo rabiicin alawal ayuu nabigu ka dhashay sala allah alay wasalam. Sheekhu wuxuu yidhi, ama qoraalka meesha ku yaalla, wuxuu dhashay 12-kii, markay 12 ka tagtay ayuu dhashay ayuu yidhi. Laba arrimood baan rabaa inaan tilmaamo. Nabiga sala allahu alay wasalam dhalashadiisa maalin cad oo laysku waafaqsan yahay oo culummada muslimiintu isku waafaqsan yihiin lama hayo. Sababtaan loo haynina waa maxay? Wax cibaado ah oo khaas ah oo ku tacalluqdaan jirin. Dadka dhaha maalintaasaanu mawliid dhigaynaa waa waxay jeebkooda ay kala soo baxeene, wax uu nabigu ogaana ma aha sala allahu caleyh wasalam, waxay saxaabadu ogaayeenna ma aha, waxay salafku ogaayeenna ma aha. Waa bidco ayagu ay ku soo dareen. Jacaylka nabiguna waa raacitaankiisa, itibaac baa la dhahaa. Jacaylka nabiguna waa in asaga la raaco sala allahu caleyh wasalam. Laakiin maalinta isniinta ahayd haddayba dhalashadii ku soo aaddo, xoolaan qalayaayoo cuntaan cunayaa, soon maxaad cunto u cuni? Sunnada nabiga haddaa rabta soon. Wuu soomay maalinta isniinta ah. Marka bidacaana ha la iska ilaaliyo. Saaxib alurjuuza, laakiin see raajaxsan, seese mashhuura, labadaasaan ka jawaabayaa. Tee xoog badan, teese caan iska noqotay? Waxaa caan noqotay 12-ka hadda meesha ku qoran waa caan, laakiin yaa xoog badan? Sideedda inuu dhashaa xoog badan. Xadiid uu xaakim soo warinayo, aahar uu soo warinayo, Ibnu Kathiirra uu xoojinayo, Sheekh Albaanin uu xoojinayo, dib baad ugu noqonaysaa. Asuna asaxiixa lisheekh Albani, Albidaaya wanihaaya libni Kathiir, mataqaana Alfusuul libni Kathiir, dib baad ugu noqonaysaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sideedda inuu dhashay baa xoog badan, laakiin walmashhuur waa in 12-kaasi ayaa caana. Saaxibu alurjuuzati almi'iya wuxuu leeyahay: mawliduhu fii cashri alfadiili rabiicin alawali caama alfiili, laakinaha almashhuuru ثاني cashrihi fii yowmi الاثnaini طuluuca fajrihi, wawaafaqa alcishriina min naysaana, wa qablahu xaynu abiihi xaana. Waa manduumo aad u fiicanoo 100 bayda. Waxaa la alurjuuzatu almii'iya, 100 bayd bay ka koobanta. Ibn Abilciz Alxanafi baa iska leh raximah llah. Markuu sheegay wuxuu yihi nabigu wuxuu dhashay fii caashiri alfadiili, yacni 10-kii bisha fadliga badan. Wax nas oo khaasoo ku soo aroora ma leh fadliga, beydkuu ku quruxsanaya. Rabiicin alawal, bishii rabiic alawal buu dhashay. Bisha waa la isku waafaqsan yahay, laakiin maalintee ka dhashay way waxa warka tagay. Ma sideedda bishuu ka dhashay? Ma 12-ka bishuu ka dhashay? Ma 10-kuu ka dhashay? Waxaanu nidhi sida xoogga badan waa inuu sideedda bisha dhashay, sida caanka ana waa inay 12-ka tahay. Laakiin goormuu dhashay? Maalintee dhashay? Maalin isniina. Hadda beydkan wuxuu noo faa'iidiyey daqiiqadaha iyo wakhtigu ka dhashay. Wakhtigu dhashay wakhtigay salaada subax dilaacaysay buu dhashay, tuluuca fajrihi. Nabigu wuxuu dhashay goor salaad subax sala allahu calayhi waali wasalam. Sanadku sanadkee buu ahaa? Sanadkii ay soo degtay alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, lagaga sheekayn doono. Soo degtay mee nabiga lagu soo dejin doonaa, waa laga sheekeeyey. Caamulfiil waa sanadkii Kacbada uu ku duulay ninkii Abraha la dhihi jiray reer Yamaneed.
Sanadkaasuu nabigu dhashay sala Allahu alayh waali wasalam. Goor maxay waafaqsanayd? Wa waafaqa alcishriina min Naysaana, bisha Abriil ama Ibriil, bisha afraad ee miilaadiga ayay ku beegan tahay. Wa qablahu xaynu abiihi xaana, intuu caloosha ku jirtayna, intuu caloosha ku jirayna aabbihii ayaa dhintay. Wa qablahu xayna ay maata abuuhu Cabdullah. Wa qablahu xayna abiihi xaana ay wa qabla an yuulad waxaa dhintay aabbihii. Maanta maxaan qaadanno duruusa? Ko waxaan qaadanay nabiga magaciisa sal ly slam, kunyadiisa nabiga sala Allahu alay wasalam, nabiga inuu maalin Isniina dhashay. Allahu akbar! Aan dhallinyaradeenna barno, cajaa'ib wey inuu nabigu maalin Isniina dhashay sala allah alay wasalam, bisha Rabiicin alawal oo ku beegan bisha Abriil oo bisha afraada sanadka miilaadiga inuu dhashay nabiga sala allah alay wasalam, inuu ka dhashay salaad subax nabigu sala Allahu alayh waali wasalam, asagoo uurka ku jira inuu aabbihii dhintay. Soo duruus waaweyn maaha? Bara nabigaaga, ciwaankeenna waa kaa sala Allahu calayh wasalam. Qodobka saddexaad, afraad, murdicatuhu, nabiga yaa nuujiyey? Xaliimatu bintu Abi Dhu'ayb Asacdiya, gabadhaas Xaliimo la yidhahdaa nabiga nuujisay. Qisa tawiila, qaababka ay ku qaadatay Xaliima iyo ninkeedii, sidii ay nabiga ku qaateen iyo mucjizadii ka daahirtay wakhtiga aad u kooban. Muhiimadda weyn qisadaa dib ugu laabo. Walidaalika wuxuu yidhi: wabacda caamayni gadaa fatiiman jaa'at bihi murdicuhu saliiman Xaliimatun liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat. 2 sano markuu jiray soo goysay, naaska ay ka soo goysay. Wabacda caamayni hadaa fatiiman, 2 sano markuu soo nuugayey ayay naaska ka soo goysay. Jaa'at bihi murdicuhu saliiman, asaga oo nabad qaba ayay keentay oy soo celisay. Xaliimatun liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat. Markay soo celisay oy reerkii tustay ayay codsatay inay haddana mar labaad dib oola noqoto. Idan hadda waxaan joognaa gabadhi nuujisay oo Xaliimatu Sacdiya la yidhaahdo, qabiilkeeduna reer Bani Du'ayb u ahaa, reer Sacdi u ahaa, oo intay nabiga soo nuujisay 2 sano markuu naas ka go'ay haddana dib u soo celisay, kadibna codsatay in la siiyo nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam, in dib loo celiyo. Mucjizaadkii ay ku aragtay nabiga ayayna u dooratay. Laakiin maxaa dhacay markii dib oola naaqatay? Walama balaga sala Allahu calayhi wasalam 4 sanawaatin ataahu malakaani fashaqa sadrahu wagasala qalbahu uma acaadaah. Nabigu asaga oo 4 sano markuu gaadhay, isagoo ilmo yar, ciyaal yar yar la ciyaaraya, ayaa waxaa u yimid laba malag. Way qabteenoo dhulkay seexiyeen, camaliya operation bay geliyeen. Halkaas baa mataqaana laga dilaaciyey, laba dhinacoo isla eg baa laga dhigay. Waxaa la soo qaaday, maxaa la yidhahdaa, digsi ama saxan biyo ay ku jiraan baa la soo qaaday, maau Zamzam. Kadib baa wixii inta ku jiray iyo gudaha ku jira o dhan baa la soo qaaday, wixii baa la dhex dhigay, waa lagu dhaqay, waa la nadiifiyey. Kadib ayaa dib loogu celiyey, waa ay toleen, labadii malagna way tageen. Sala Allahu calayhi waali wasalam. So cajiib mah? Laba jeer bay dhacday. Habeenka nabiga kor loo qaadi doonana way dhacday, asagoo 4 sano jirana nabiga way dhacday sala Allahu calayh waali wasalam. Qole caqlaaniyiina oo caqliga diinta kaga jawaabaa waxay dhaheen: say ku dhici kartaa Muxamedoo ummi ah oo 4 sano jira in la qalay? Say ku dhici kartaa? Cilmiga maanta xadiidka ee cusub baanba weli gaadhin. Jarmalkaan joognaa maanta oo dhakhaatiirta ugu khatarsan ayaaba mar dhow gaadhay baa liyi. See ku dhici kartaa ilmo yar oo meel baadiye ah ciyaaraya intii operationka inta dhan la geliyo, isagoon qalabkan iyo adduunkan jirin, in haddana la tolo uu nabad noqdo? Diinta oo caqliga laga hormariyo waa musiibada ugu weyn ee ummaddan soo marta weeye. Raggii caqliga ku mashquulayna oo xataa culummada ahaana, oo uu ka mid ahaa Alimaam Alghazali saaxibu Ixyaai Culuum Uddiin, Oo uu ka mid ahaa Imaamu Alxaramayn, Alimaam Aljuwayni, Ibnu Carabi. Mar alla markay marka dambe dhimanayeen, waa kuwii manhaju salaf ku dhintay ee yidhi: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, waakharu sacyi alcaalamiina dalaalu, waarwaaxuna fii waxshatin min jusuumina, waaakhiru dunyaana adan wawabaalu, walam nastafid min baxina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Markay dhimanayeen waxay dhaheen: cimriga iyagii waxaan ku dhimanay, maxay saa u noqotay, maxay saa u noqon waayey, hebel wuxuu yidhi. Laakiin ma ayna ka amar qaadanin, ma ayna daliil ka dhiganin. Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, fama siwaa dalika fahuwa min waswaasi shaydaani. Sideedaba cilmigu waa Qur'aanka, sideedaba cilmigu waa sunnada nabiga iyo fahamkii saxaabada. Wixii intaa ka dambeeya derbiga ku tuur. Fahamkii saxaabada iyo Qur'aanka iyo sunnada. Nabiga sala Allahu alay wasalam xaadiثada ayaa dhacday. Wuxuu yidhi saaxibu lmi'iya: fabacda shahrayni inshiqaaqu batnihi, wa qiila bacda arbicin min sinihi, laakiin afarta sanaa xoog badan. Isaga wuxuu yidhi markay gabadhu la laabatay oy la noqotay 2 sano 2 bilood markuu joogay, laakiin waqiila bacda arbacin min sinihi, laakiin sida xooga badan waa maxay? Waa 4 sano markuu nabigu jiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Faqad saxa ana Jibriila calayhi asalaam shaqahu, ama malag ama Jibriil baa jeexay, waاstakhraja minhu calaqatan, wuxuuna ka soo saaray xinjiro ayuu ka soo saaray. Faqaala lahu: hada xadu alshaytaani minka, ثuma gasalahu fii tastin min dahabin bimaa'i Zamzam, ثuma laamahu faacaadahu fii makaanihi. Qaala Anas: falaqad kuntu araa ahara almakhiiطi fii sadrihi, walxadiidu fi saxiix Muslim. Jibriil baa qalay, calaqadaasuu ka soo saaray, wuxuuna ku yidhi: haadaa xadu shaydaani minka, waxaan kaa saaray oon kaa dhaqay meesha uu shaydaanku kaa waswaasin lahaa. Ilaahay baa doortay nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Meesha uu shaytaan kaa waswaasin lahaa nabiga waa laga qaaday calayhi salatu wasalaam. Walidaalika nabiga shaytaankii la socda waa islaamay, aslama lilaah, ama Ilaahay baa ka badbaadiyey, labadu waa la dhahaa, oo Ilaahay baa ka nabadgeliyey. Wuu dhaqay dahab, dasti dahaba oo maau Zamzam ayaa nabiga lagu dhaqay sala allahu sal alay slam laga dhaqay. Kadib wuu isku laabay, wuu tolay, sideedii buu ku celiyey. Anas binu Maalik oo nabiga u khidmaynayay 10 sano wuxuu yidhi: falaqad kuntu araa ahara almakhiiti fii sadrihi. Toliddii nabiga la tolay calaamadii ay ku reebtay waxaa weeye waan arki jiray buu yidhi. Xadiidkuna ma waa xadiid fi saxiix Muslim. Wa qiila ana hada taطhiiru wa icdaadu lilcismati min ashari. Arrintani waxaa nabiga loo diyaarinayey calayhi salatu wasalaam inuu macsuum yahay, uusan wax dembi a ka dhacaynin. Inuu macsuum yahay oo uusan wax dembi a ka dhacaynin ayaa nabiga loo diyaarinayay, iyo in laga ilaaliyo min cibaadati khayr illaah. Ilaahay dad jaahiliya buu ku dhex jiraaye, Ilaahay khayrkii inuu caabudo. Falaa yaxilu fii qalbihi ila atawxiid, falaa yaxilu fii qalbihi ila atawxiid alkhaalis. Suurtagal ma aha qalbigiisa inuu dego ilaa tawxiid khaalisa mooyeen. Waqad dallat axdaathu sibaax, dhallinyaronimadiisuna wayba ku tustay calaa taxqiiqi dalika, inuu nabigu markuu dhallinyarada ahaana arrintaa waa laga arkay. Falam yartakib iman walam yasjud lisanamin ragma intishaari dalika fii Quraysh. Iyada oo asnaam loo sujuudo oo ay Qurayshi agtooda ay caan ka tahay, nabiguna dembina ma samaynin, sanamna weligii ooma sujuudin. Limaada? Lianna Ilaahay baa ka dhaqay subxaanahu jala wacalaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu gaadhay 6 sano, hadda 4 sano waan soo sheegnay wax dhacay. Nabigu markuu 6 sano jiray uu gaadhay, maatat ummuhu bilabwaa bayna Makkata waalmadiina, fakafalahu jadduhu Cabdulmutalib. Hooyadiisii dhashay oo Aamina binti Wahab la dhihi jiray, nabiga hooyadii Aamina binti Wahab, gabadhii nuujisana Xaliima Asicdiya Asacdiya ayay ahayd. Nabiga hooyadii waxaa dhihi jiray Aamina binti Wahab.
Aamine binti Wahab waxay dhimatay nabiga oo jira 6 sano sala allahu alay wasalam, waxayna ku dhimatay meel la yidhahdo Al Abwa oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa ayay ku dhimatay. Kadibna waxaa nabiga Ilaahay raxmaddiisa uu u soo diray inuu kafaalo qaado awowgii Cabdilmuddalib. Saaxibulmi'iya wuxuu yidhi: wa bacda sittin maca shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i wa jadduhu lilabi Cabdilmuddalibi bacda hamaanin maata min gayri kadib. Wuxuu yidhi 6 sano markuu nabigu jiray sal ly salam, maca shahrin jaa, hal 6 bilood iyo hal bil, 6 sano iyo hal bil markuu nabigu marayo sala allah alay wasalam, waxaa dhimatay hooyadii, meesha Abwa la yidhaahday ku dhimatay. Kadibna waxaa kafaalo qaaday awowgii Cabdilmuddalib xagga aabbaha. Wa bacda amaanin maata min hayri kadib. 8 sano kadibna, bacda amaanin, 8 sano kadibna waxaa dhintay Abu Taalib. 8 sano markuu nabigu jirayna waxaa dhintay, cafwan, Cabdilmuddalib ayaa dhintay markuu nabigu 8 sano jiray. 6 sano markuu jirana ayaa dhintay hooyadii. Walamaa balaga sala allahu calayh wasalam 8 sanawaat, nabigu markuu 8 sano gaadhay, tuwafiya jadduhu Cabdilmuddalib wakafalahu camuhu Abu Taalib. Kaana Abu Taalibin muqilan fi risqi, nin faqiira ayuu ahaa. Facamila الnabiyu sala allahu alay wasalam biracyi alghanam musaacadatan minhu licamihi fi lxadiidi الصaxiix. Qaala sala allahu alayh wasalama: ma bacatha allahu nabiya ila raca alghanam. Faqaala asxaabu sal slam: wa anta ya rasuula allah? Qaala: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraatiita liahli Makka. Marka Cabdulmuddalib markuu dhintay waxaa kafaalo qaaday oo mas-uuliyadda qaaday adeerkii Abu Taalib oo la yaqaano siduu u difaacay nabiga calayhi salaatu salaam, isagoo weliba gaal ah oo aan islaamin, faqiir buu ahaa. Marka nabigu wuxuu caawinayey asagoo yar buu adhiga u raaci jiray. Markaasaa nabigu yidhi: nabi ma jiro ilaa adhi buu raacay. Adhigu waa xayawaan tabar yar, waraabaha kii ka ugu yar dawacada iyo ayaa cuna, qodaxda midda ugu yar baa mudda. Marka nabi walba waxaa loo diyaarinayey inuu adhi raaco, waxaa loogu diyaarinayey adhiga iyo bini aadamka isshabaha, bini aadamkuna waa tabar yar yahay. Marka maadaama ari qofka adhi ilaaliyey, bini aadamna waa ilaalin karaa, bini aadamna mas-uul waa u noqon karaa. Geela lama raacinin nabi, adhina lama raaci, lona lama raacinin, waxaa la raaciye adhi. Adiguna rasuulka Ilaahay ma soo raacday adhi? Haa buu yidhi, waan soo raacay. Weliba waxaan ku raaci jiray calaa qaraatiita, lacag yar oo jajaba ayaan ku raaci jiray. Qiraadka markii ajirka laga hadlayana ajir buu noqdaa, laakiin aslu qiraad waa lacagta jajabka ahoo shilinka iyo labada shilin iyo 10-ka shilin xaashida ahayn ayaa qiraadka la yidhahdaa. Ajir marka laga hadlayana wuxuu noqdaa ajir, laakiin asalka qiraadku waa lacagta. Kadib wuxuu yidhi saaxib ulmi'iya: uma Abu Taalibin ilcamu kafal. Soo ma aha? Waa qaybta hore wey, qaybta dambe gadaal bay nooga imaan doontaa shicirka qaybtiisa kale. Qodobka sideedaad dabcan, walamaa balaga sala allahu calayh wasalama 12, nabigu markuu 12 sano gaadhay, kharaja bihi camuhu Abu Taalib ila Shaam. Nabiga wuxuu u raacay adeerkii Abu Taalib Shaam. Shaam waa dhulka la yidhaahdo Suuriya iyo Lubnaan iyo Filistiin iyo Urdun iyo dhulkaasaa laisku yidhahda ardu Shaam. Xataa Basra way soo raacsan tahay. Basrada maxaa la yidhahda? Ciraaq way soo raacsan tahay xataa. Falamaa balaguu Busra, markay Basre markay gaadheen Basra, ra'aahu Buxayra raahib, nin nasaaro ah oo Buxayra la dhihi jiray baa halkaa ku arkay. Qiso aad u dheer baa meeshaa ku jirta oo nabiga mucjizadiisa iyo nibinimadiisa tilmaamaya. Ahlu siyarku waxay sheegaan ninkan maadaama oo kutubtii hore u yaqaanay ayaa markii nabiga iyo Abu Taalib iyo ay soo galeen ayuu yidhi: nabi baa aagga soo galay, maxaad ku garatay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan ku gartay geedihii baa u sujuuday. Ilahay baa loo sujuudaa subxaana wa tacaala. Waxaan ku gartay buu yidhi calaamado. Maxaa ka mid ah?
Daruurihiiba asaga xaggiisay aadayaan oo hadhaynayaan. Marka waxay dhahaan ahlusiyarku wuu marti qaaday Abu Taalib iyo wafdigii la socday baa la marti qaaday. Nabiga oo yar baa looga soo tegay agabkii iyo alaabtii. Wuxuu yidhi, wiilkii yarka ahaydee la socday awey, ha loo yeedho. Wiilkii markii loo yeedhay, daruurihii cirka oon daruuro lahayn baa daruuro samaysmeen. Geedkii ay fadhiyeenna markuu soo dhowaaday oo halkaa uu fadhiistay, geedkii hooskiisii o dhan nabiga xaggiisuu aaday sala allahu alayh wasalam. Kadibna wuxuu yidhi, ninka wiilka yarka ha lala cararo, lianna yuhuud baa aagga soo gashay oo saan aniguba u dareemaya inuu nabi meesha ku jiro, ayagana u dareemaya inuu nabi jiro, waxayna doonayaan inay dilaan. Kadibna markiiba nabiga waa la soo celiyey sala allahu calayhi waali wasalam, wuuna jiray 12 sano. Uma Abu Taalibin ilcamu kafal. Kadibna wadaaka bacda caami 12 wa kaana min amri Buxayra mashtahar. Nabigu markuu gaadhay sala allah alay wasalam 25, miyaad la socotaan shaashada? Qodobka sagaalaad. Marka uu nabigu uu gaadhay 25, tazawaja Khadiija. Hooyadeen Khadiija waa haweenaydii ugu horreysay ee uu nabigu u guursaday sala allahu alay wasalam, radia allahu tacaala canha. Hooyadeen Khadiija in laga sheekeeyay mudan tahay, in xalaqaad gooni ah loo caqiday mudan tahay. Hooyadeen Khadiija waxay garab istaagtay nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam, waxay ku garab istaagtay xoolihiisa, xoolaheeda, waxay ku garab istaagtay caqligeeda, waxay ku garab istaagtay xigmaddeeda, waxay ku garab istaagtay dhiirigelinta iyo inay nebiga hamigiisa kor u qaaddo, waxay ku garab istaagtay inay wehel runa u noqoto, waxay ku garab istaagtay inay dacwada la faafiso, waxay ku garab istaagtay talooyin wax ku oola inay siiso. Hooyadeen Khadiija intuu nabigu qabay qof dumaraho kale ma guursanin. Hadduu nabigu gadaal ka guursaday Caaishatun wa Xafsatun wa Sawda, Safiyatun, Maymuunatun wa Ramla, Hindun wa Zaynabun, kadaa Jaweeriya lilmu'miniina ummahaatu mardiya. Hadduu haweenkaa guursaday sagaalkaa hal mar, hooyadeen Khadiija intuu qabay hal qof oo dumara lama guursanin. Hooyadeen Khadiija qiimo gooni ah bay nabiga ugu fadhiday sala allahu calayh waali wasalam. Walidaalika hooyadeen Caaisha oon weligeed arkin oo ayna noolal isku soo gaadhin way ka masayri jirtay, way ka masayri jirtay. Markaasuu nabiguna dhihi jiray, Khadiijaha isku taagin, Khadiijo waxay ii qabatay eemaydan qabanin. Khadiijo carruur bay ii dhashayoo lix carruura ii dhashay. Khadiija xoolaheeday igu xidhiidhisay. Khadiija diinta Ilaahay bay u soo gargaartay, radia allahu tacaala canhunna. Marka markuu 25 sano jiray, ayaduna ay 40 jirtay, ayuu nabigu guursaday sal ly slam. Wa saara naxwa shaami ashraf alwara fii caami 25 adkura liummina Khadiija muttajira wacaada fiiha raabixan mustabshira. Xoolaheedii intuu ugu soo bicmushtaray buu Ilaahay wuxuu ribix ka soo siiyey subxaanahu wa tacaala. 10. Walama balaga sala allahu calayh wasalam 35, mar alla markii 25 uu gaadhay, ikhtalafat Qurayshun fii man yadacu alxajara alaswada makaanahu faxakama baynahum. Quraysh ba waxay isku khilaafeen xajarulaswadka meeshiisii yaa ku celinaya. Kacbadaa la dhisay, waa laga soo saaray. Kadib baa waxaa la yidhi, xajarulaswadka meeshiisii yaa ku celin doona? Haddii xajarulaswadka barakuu leeyahay, dhagax barakaysanoo min axjaari aljanna, waa jannooyinka dhagxaanta jannaduu ka mid yahay. Annagaa qaadayna iyo annagaa qaadayna la isku khilaafay. Dhiig baa daadan gaadhayoo xataa waramadii iyo seefihii baa dhiig la cabsiiyey, dhiig baa la cabsiiyey. Carabtu iyo Soomaalidu, Soomaalidu waa wada carabe, waa isku nooc wey. Wax aan qiimo lahayn ayaa intaasoo dhiiga ku daadan. Ceel, ceel iyo soohdin, soohdin iyo ceel iyo gabadh iyo wax intaa ka sii yar Ayaa intaas oo nafa lagu waayaa. Hadda dhagax ayaa meeshaan dhigaya Kacbada dhexdeeda, waramadii waxaa la gashaday, sunti waabaydii ayaa la gashaday, tareesada booskeeda oo kale wey. Xabaddu waa laba nooco: midda afka guduudan way ka khatarsan tahay midda aan afka guduudnayn, lianna sun gooni ay wadataa. Bahalkan gamuunka laysku gani jirayna sun baa la cabsiin jiray. Kacbadii baa sun laysu cabsiiyey. Markii dambe nin caaqila wuxuu yidhi: ka warrama qofka u horreeya ee soo gala, qofka ugu horreeya ee soo gala haddaanu xakam ka dhiganno oo una kala xukumo, warkiisana aan qaadanno. Se nabigaaba soo galay. Allahu akbar, sala allahu aleyh wasalam. Nabigaa soo galay oo 33 jir ah, maxaa la yidhahdaa, 35 jir ah ayaa soo galay. Kadibna waa kala xukumayo. Wa bacda 35 xadar bunyaana beyt illaahi lama andathar, waxakamuu waradow bima xakam fii wadci daka alxajari alaswadi thama. Marihii mara keena buu yidhi. Maradii baa la fidiyey. Min hal nin iska soo saara buu yidhi. Nin walba dhagaxa intii la soo qaado oo ma taqaannaa marada la dhex dhigo, qabiil walba, nin walba oo qabiil matelaya, maxay ya darafka ha qabto, ayuu nabigu ku dhexdhexaadiyey sala allahu aleyh wasalam. Qodobka 10aad: walama balaqa sala allahu alayh wasalam 38 taraadafat calayhi calaamaatu nubuwatihi wataxadaa biha aruhbaanu walkuhaan. Markuu nabigu uu gaadhay 38, waxaa iska soo daba dhacay oo soo muuqday calaamadihii nebinimadiisa. Waxayna bilaabeen inay ka sheekaystaan nimankii la dhihi jiray, ya nimankii ruubaanta iyo waxfaaliyaasha, nimankii wax faalin jiray ya ayaa waxay wax ku faalin jireen o dhan baa ka wada daatay. Nimankaasaa bilaabay inay. Walamaa balaga sala allahu calayh wasalam 39, 39 markuu gaadhay, xubiba ilayhi alkhalwa, inuu gooni noqdo oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay caabudo. Fakaana yakhluu bigaari Xiraa shahra Ramadaana yataxanathu fiihi. Halka ayuu ku cibaadaysan jiray. Wa kaana laa yaraa ru'yan ila jaa'at mil falaqi الsubxi. Ru'yo ma arko ilaa waxaa u imaan jiray, maxaa la yidhahda, u imaan jirtay mila falaqi subxi, sida waaga berigiisa oo kale ayay ugu imaan jirtay. Darsigeenna koobaad iyo fadhigeenna koobaad waa dhalashada nabiga ilaa uu ka soo gaadho 39. Khulaasaduna waa maxay? Nabiga magaciisa, kunyadiisa Abulqaasim, magaciisa Muxamed, aabbihiina Cabdullah. Nabiga aabbihii Cabdullah. Nabiga sala allahu aleyh wasalam, nabiga maalin Isniina ayuu dhashay, salaada subax buu ka dhashay, sanadkuna caamulfiil ayuu ahaa, bishuna Rabiicu lawal bay ahayd. Sida raajixa waa maalinta sideedaad, sida caamka ana waa 12aad. Nabigeenna sala allahu alay wasalam hooyadii waxaa lihi jiray Aamina binti Wahab, gabadhii soo niijisayna waxaa lihi jiray Xaliimatu Sacdiya. 2 sano markii la gaadhayna dib bay ugu soo celisay. Markii dib loo celiyey 4 sano markuu gaadhayna waxaa xaadithatu sadri ayaa la gaadhay, shaqi sadri, oo qalbigiisa ayaa la dhaqay nabiga sala allahu aleyh wasalama. Hooyadii waa tii dhimatay, Abwaa ayay ku dhimatay bayna Maka waalmadiina. Adeerkii ayaa, awowgii ayaa kafaalo qaaday, awowgiina waa kii dhintay. Adeerkii ayaa kafaalo qaaday oo Cabdilmualiba, asagana waa kii dhintay, ilaa nabiga sala allahu aleyh wasalama uu, maxaa la yidhahdaa, uu ka arkay waxyiga bilowgiisii. Waxaanu joognaa markaa oo darsigeenna koobaad aan ku daynaynaa nabiga oo loo diyaarinaya ama u diyaargaroobaya in Iqra ay ku soo degto. Baaraka allah fiikum.